Leylu habeenku tawiilun waa wax dheer, war habeenku waa fara badan yahay. Ee falaa tuqsirhu, adigu ha ku gaabanin, bimanaamika, hurdadaada ha ku gaabinin. Habeenku waa wax dheer, laakiin adiga hurdada aada hurdo ha ku gaabinin. Oo saad ku gaabin, hadda fiidkiiba haddaad seexato oo soo toosto, qoraxdu markii ay soo baxayso, waagu u baryo aad soo toosto, habeenku wax yar waxaad adoon weli aad isleedahay waadan maada isrogin ama hurdadiiba maadan ka dhirgin aad isleedahay buu waagi baryahayaa. Habeenku soo kuguma yara markaas, waa wax gaaban habeenku. Wuxuu ku leeyahay habeenku waa dheer yahayo, waxyaalo badan baa la qabsan karaa oo la faa'idaysan karaa, waxyaalo badan baad ka faa'idaysan kartaa habeenkii, oo seexasho ah, oo wax akris ah, oo wax xifdin ah, oo faa'iideeyana, wax badan baad ka faa'idaysan kartaa. Ee adiga hurdadaada ha ku gaabinino intaad fiidkiiba seexato, cishaa markaad tukato intaad seexato, salaada subax un ha kusoo toosina. Wuxuu ku leeyahay wakti badan baad dhuminaysaa marka isaga, wakti badan baad dhuminaysaa. Wuxuu yidhi marka ninkan nin xikmo badan buu ahaaye, wuxuu yihi alleylu habeenku tawiilun waa dheer yahay, alleylu habeenku tawiilun waa dheer yahay, ee falaa tuqasirhu bimanaamika, hurdadaada ha ku gaabinin. Wanahaaru maalintiina mudii'atun waa tu ifaysa oo iftiimaysee, falaa tukadirhu ha ku madoobaynin oo ha ku wasakhaynin biaataamika dembiyaalkaaga. Maalintiina wataa cad ee qoraxdu ay joogtay iftiinka ahe, adigana iftiinka isaga ah haku walacinin, ha ku madoobaynin, ha ku dhoobaynin biaataamika dhoobada. Kadirka waan garanayna soo maha, biyaha xareedda ah markii ciida lagu qaso maxaan dhahaynaa? Kadir ba kadir, kadir yani waa calow wey, calow, calow baa la dhahaa, ama luqada dhow waxa weye dhoobayn, taasaynu fahmaynaa. Biyihii markii aad saa u walaaqdo ood gacanta saa u dhex mariso ay biyuhu dhooboobaan, biyuhu way dhooboobeen baad dhahaysaa. Laakiin mar kale waxaa lagu dhihi karaa biyahan way walceen, waa walac, walac maxaa dhihi markaas? Waa wecel ah, biyahi waa dhooboobeen waay markaas. Marka saas wey macnaha biyihii oo dhoobadii iyo xareedii ayna kala marnayn. Marka wuxuu kuleeyahay maalinta waa taa iftiimayse, falaa tukadirhu biaataamika, dembiyaalkaaga haku dhoobaynin buu kuleeyahay, haku mugdiyin, haku wasakaynin. Wayanbagii waxaa haboon an yaktanima inuu ka faa'iidaysto ashuyuukha, shuyuukhda dadka da'da ee waayeelka inuu ka faa'iidaysto, ee waayo aragga ah wey, dadka waayo aragga ah, culimada waayo aragga ee waktiga dheer soo qaadatay ha ka faa'iidaysto. Wayastafiida ha ka faaidaysto minhu xaggiisa ha ka faaidaysto weeyaan. Dadkaas waayeelka ah ee maaragtay wakti badan soo joogay ee cilmiga in badan kusoo jiray ha ka faa'iidaysto. Hada dadka haddii uu ninka waayeelka uu nin uu yahay, nin caamaya uu yahay, hada xagga adduunyada iyo xagga tajribada kale iyo xagga dhaqanka iyo waxyaalo badan oo kale aad ka faa'idaysan kartaa. Hadda laakiin waxaynu ku jiraa baabulcilmi baan ku jiraa. Baabulcilmiga waxa looga faa'idaysan waxaa weeye ragga duqeyda ah mashaa'ikhda ah ayaad ka faaidaysanaysaa ee tajribada leh, wayastafiida minhu waa ka faidaysanay wey. Ninkan waxaa la yidhahdaa hadda yani kelimooyinkan leh waa Yaxya ibnu Mucaad la yihahdaa. Kelimooyin fara badan oo maaragtay wuxuu leeyahay xikmo ah ayuu leeyahay. Kelimooyinka xikmada ah, kelimooyinka soo qore qorta maarata. Liyakun ha ahaado, liyakun ha ahaado xadu lmu'mini, qofka mu'minka ah xadigiisa, dheeftiisa iyo nasiibkiisa, minka xaggaaga uga nasiib ah, halaatan saddex arrimood, saddex arrimood ha kaa helo qofka mu'minkii. Xadu lmu'mini, mu'minka xadigiisu iyo dheeftiisa minka adiga xaggaaga uu ka helayaayo halaatan saddex waaye, saddex weeye. In lam tanfachu, haddii aadan anfacaynin adigu oodan wax wanaagsan aadan u taraynin, falaa tadurahu, ha dhibin. Horta qofkan mu'minka ah waxaa la rabaa inuu kaa helo wanaag, inaad khayr iyo wanaag iyo wax fiican aad u samayso, taasaa habboon. Taa hadduusan kaa helaynin, falaa tadurahu, ha dhibin adigu marka, ha dhibaataynin. In lam tanfachu, haddii aadan anfacaynin, falaa tadurahu, ha dhibin. Ta labaad waxaa weeye, wain lam tufarixhu, haddii aadan ka farxinaynin, haddii aadan ka farxinaynin, falaa tuxzinhu, ha ka murginin oo ha calool xumaynin, wax calool xumo ah ha ku waxayn maarta. In lam tufrixu oo yani wuxuu kaa mudan yahay qofka mu'minka wuxuu kaa mudan yahay inaad ka farxiso, inaad wax ka farxiso, wax wanaagsan inaad u sheegto, wax wanaagsan inaad u tarto, inaad wax la qabato, inaad maarata taasuu kaa mudan yahay. In lam tufrixu, haddaadan ka farxinaynin, falaa tuxzinhu, ha ka murginin wey, ha ka murginin, ha ka murginin. Ta saddexaad waxaa weeye, in lam tamdaxhu, haddii aadan ammaanaynin, falaa tadumahu, ha caayin. Qofkan kada mu'minkaa wuxuu kaa mudan yahay inaad ammaanto, inaad ammaanto, waad fiican tahay oo khayr baad qabtaa oo khayrkaaga badan oo maaragtay wax uu ku farxo inaad ku sheegto, taas ayaa maaragtay yaa habboon oo kaasuu kaa mudan yahay. In lam tamdaxhu, haddii aadan ammaanaynin, falaa tudimahu, ha caayin. Falaa tudimahu, ha caayino.
Yani wax uu dhibsado oo xumaato ah ha kuu samaynin wey. Falaa tadumhu, ha caayin wey. Haddaadan ka farxinaynin, falaa tadumhu, ha caayin wey. Walaysa kulu maa faata yudriku. Samaya dhamaysan. Walaysa kulu maa faata ta u dambaysa waxaa weye in lam tamdaxhu falaa tadumahu, ha caayin wey. Saas marka alfaadaas iyo kuwo kaloo fara badan ayuu ninkaasi leeyahay, nawaadir ah ayuu leeyahay maarata. Walaysa kulu maa faata, wax tagay kulligiis ma ahaanin, yudriku mid la gaadho ma ahan, yudraku mid la gaadho. Shay cilmi ah oo ku dhaafay, waqti ku dhaafay, kuu soo noqon maayo, mid la gaadhaya ma aha. Walaysa kulu maa faata, wax kasta oo tegay oo cilmi ah ama waqti ah oo ku dhaafayo, yudraku mid la gaadhaya ma aha. Kamaa qaala, suu yihi ustaaduna, ustaadkanagii shaykhulislaam, shaykhulislaam la dhihi jiray, fii masyikhatihi, kitaabkiisiisuu ku yidhi, mashiikhada, fii mashiikhatihi, kitaabkiisii sida uu ku yidhi: kam min shaykhin kabiirin fi lcilmi waalfadli adraktuhu ma wama stakhartuhu. Mashiikhada waxaa la yidhaahdaa ardadii hore wax ay qoran jireen. Ardaygu intaasoo sheekh buu wax ka qoranhayaa, intaasoo sheekh yuu wax ka baranhayaa. Marka sheekh fulan buu qori, sheekh fulan magaciisii, dhalashadiisii ama dhimashadiisii, haddii uu markaas yani dhalashadiisii, aqoontiisii diineed, ammaantiisii, wixii buu qorhayaa. Markaasuu wuxuu qorayaa haddana inta shay, inta faa'iide uu ka helay, inta kitaabe uu ka akristay, kitaab fulan, kitaab fulan, kitaab fulan. Haddii ayna kitaabba ahayna masaa'il, masaaisha fulan. Marka sheekha buu intaa ka qori, kii kalu intaas in le ka qori, kii kalu intaa in le ka qori. Marka maxaa la yihahdaa? Mashiikha nawcun min alta'liif weeyaan, nooc oo ta'liifaadka kamida weeyaan, oo kutub mashkiyaat, kutub almashikhaat baa la dhahaa, kutub almashikhaat. Yani ardaygii qorahayey sheekhiisii tarjamadiisii iyo kutubtii uu ka akristay qorahayey, yaa kutub almashikhaat la yihahdaa. Marka sheekha isaga abaa wuxuu yihi ustaaduna shaykhulislaam fii mashiikhatihi, wuxuu ku yidhi kitaabkiisii uu mashaa'ikhda ku qorahayey: kam min shaykhin, sheekh badana, kabiirin weyn, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa ku weyn, iyo walfadli, fadliga, adragtuhu, intaan soo gaadhayo, wama stakhartuhu, aanan la shawrin, aanan tala iyo cilmi aanan tala weydiinin, tala iyo hana aan weydiinin. Istakhartuhu waa markaan saa dhahno, istikhaaradu waa yani waa mushawarada iyo la tashiga weeye. Waxaa kutubta qaarkood ay qorahayaan istakbartuhu, aan wax ka akristay, istakbartuhu, aanan wax ka akrisanin, wama istakbartuhu, aanan waxba ka akrisanno, sheekhii oo jooga oo maaragtay faa'iide badan la kuuda, aanan aniga waxba aanan ka faa'iidaysanin. Kutubta qaarkeedna waxay qoraysaa wama stakrajtuhu, aanan ka soo saarin, waxba aanan ka soo saarinino, aanan su'aal intaan warsado su'aashaydii aynan cilmi iga soo bixinin. Ama istikhraaj dheh oo su'aal intaan weydiisay wax ka soo bixisay, ama istikbaar dheh iyo wax ka akrisasho, ama istakhar dhehoo mushaawaro dhehe. Iyo wuxuu leeyahay culimo fara badan oo aan wax ka akrisan lahaa oona waxba ka akrisanin badana, oo markii dambe ay ahda culimadii ama dhinteen ama aan kala fogaanay, aan ka shalaayay, markaas aan ka shalaayay. Wa aqulu, waxaan leeyahay bu ihi marka, calaa haada alfawaati, tegitaankaa isaga ah ee ay iga tagtay faa'iidadaas mashaa'ikh fara badan aanan ka faa'iidaysanin. Wa aqulu, waxaan leeyahay calaa hada alfawaati manshaan hada albeyt, munshian aniga oo dhalinhaya, munshian aniga oo bilaabhaya, hada albeyta, beytkan isaga ah anoo dhegahaya, ayaa calaacalkaygii baa kanu ka mid yahay weeye. Lahfii calaa fawti talaaqi lahfa maa kulu maa faata wayafnaa yulfaa. Lahfa wuu dhigahayaa sharixan, laakiin kutubta matniga waxay dhigaysaa lahfi. Lahfi ay xasratii weeyaan, qoomamadayda iyo shallaytadayda iyo fardhex qaniinkaygiyow. Maxaan ka dhex qaniin, maxaan ka shalaayahayaa? Calaa fawti talaaqi, la kulan aan la kulmay idhaafu idhaafay, calaa fawti talaaqi, la kulan idhaafay aan ka shalaayahayo. Mashaa'ikh aan wax ka akrisan lahaa, aan maaragtay wax ka faa'iidaysan lahaa, cilmi badan aan ka faa'iidaysan lahaa, oon la kulmay, la kulankaas yani idhaafay oo iga tegey. Lahfa qoomamadaydiyay wey, marka qoomamadaydiyay. Marka lahfadu waa qoomamo iyo xasrada wey. Lahfi lahfa haddii la yidhahdana waa yadaas oo maaragtay un loo bedelay, alif loo bedelay weeyaan. Lahfa qoomamadaydiyay calaa fawti talaaqi, la kulanka tegitaankiisa aan la kulan tegitaankiisa aan ka qoomamoonayo. Lahfa qoomamo, maa kullu maa faata, wax tegey kulligii ma ahaanin oo wayafnaa tegey, yulfaa mid la helayo. Yani wax tegey, wax yani tegey oo dhammaadayba isku dhammaaday, kun la helahaya ma aha shay dhammaaday.
Oo tegey mid la gaadhaya ma aha. Maa kullu maa shay kulligii ma ahani faata tegey oo wayafnaa dhamaaday yulfaa mid la helahaya ma ahani wey. Kutubta qaarkoodna yulqaa mid lala kulmahaya ma aha. Hadduu qaaf idin akrinay yulqaa mid lala kulmahaya ma aha, ama yulfaa mid la helahayo ma u aha wey. Saas ayaan ku calaacalay buri. Marka calaacalkayga ayay ka mid tahay gabaygaa aan tiriyey. Maxaan ka calaacalahayay? Yani mashaa'ikh aan la kulmay iyo dad fara badan oo yani aan soo gaaray, macnaha aan soo gaaray oo aanan intaan la kulmay aanan cilmi ka qaadanin baan ka qoomoonhayaa bu. Qaala Caliyu baa wuxuu uhi radia allahu canhu: idaa kunta fii amrin fakun fiihi, idaa kunta fii amrin fakun fiihi. Idaa kunta markaa tahay fii amrin, amr dhexdii markaa tahay, fakun fiihi, amarkaa dhexdiisa ahaw. Ha ka boodboodin, ha ka boodino, kolle kan ha ka boodin, kolle kaa ha ka boodin, kolle xagga haw kicin, kolle xagga haw kicine. Shaygaa isaga ahee aad maaragtay aad ku sugan tahay, shaygaa isagaa ku sugnow, shaygaa isagaa ku sugnow. Fa idaa kunta markaa tahay fii amrin amr fakun fiihi, shaygaa isaga ahi, macnaha daawim shaygaa isagaa daa'im. Naxwaad akrinaysaa, naxwadii daa'im horta me ka meel gaad. Xadiis baa akrinaysaa, xadiiska ka meel gaad. Waxbaad baranaysaa, waxa aad markaa iyadaa aad gacanta ku hayso ka meel gaad buu kuleeyahay. Ha boodboodino, kolla xagga, kolla bari, kolla galbeed ha u boodboodin wey. Wakafaa bilciraadi, wakafaa waxaa ku filan bilciraadi, ciraad baa ku filan can cilmi illaahi, ilaahay cilmigiisa laga jeedsada tacaala sareeya, ayaa xasanan iyo wakhusraanan ama wakhasaaran, xusni iyo murug waxaa ku filan ilaahay cilmigiisa oo laga jeedsado. Yani waxaa khasaaro kugu filan inaad ka jeedsato ilahay cilmigiisa oo barashada cilmigii iyo wixii alla ku aqoonsiin lahaa, waxaad xalaal iyo xaaraam ku kala baran lahayd inaad ka jeedsato oo tidhaahdo aniga waxba aksan mahaye, maaragtay waan un iska tukanoo waan iska cibaadaysan. Hadda maxaad ku cibaadaysan? Cilmigii aad ku cibaadaysan lahayd ba maaragtay waa adiga maaragtay aan baranaynin, maxaad ku cibaadaysan? Haddaad cibaado bilaa tacba, cibaado tacab ah, tacab unaad ka kordhisato haddaad cibaadaysato, soo mashaakil maaha iyo dhibaato soo kumaaha. Waadna cibaadaysatay mana aada cibaadaysanin. Waad cibaadaysato, haddee cibaadada dadku ay samaynaya waa samaysay, laakin maadan ka faa'idin weyo, waxba kaama ansixin wey. Wakafaa bilciraadi, icraad baa ku filan can ilcilmi, can cilmi illahi, ilahay cilmigiisa laga maaragtay laga jeedsado, xasanan iyo wakhasaaran wakhusraanan. Muxuu dhigaya? Wakhasaaran wakhasaaran iyo khasaaro waxaa ku filan icraad laga jeedsado cilmiga ilaahay. Wastacid billaahi, ilaahay ka magan gal, minhu khasaarahaas ilahay ka magan gal, laylan wanahaaran, maalin iyo habeenba inaad khasaarto ood maaragtay cilmiga ilaahay kajeedsigiisa iyo maaragtay tabcasho la'aantiisa iyo barasho la'aantiisa aad ku khasaarto, ilahay ka magan gal. Wastacid billaahi, alla ka magan gal, minhu xaggiisa, laylan wanahaaran, habeen iyo maalinba. Walaa budda liaalib alcilmi, qofka aalib cilmiga waxaa lagaba maarmaan u ah min taxamuli lmashaqati walmadalla, mashaqada u dulqaadashadeeda, dhibaatada isaga soo gaadhaysa ay gaajadu ka korto ka kow tahay, aradku ka kow yahay, maaragtay daalka iyo maaragtay rafaadku, maaragtay meel seexsho la'aanta, safarta dheer iyo dhibaatada la kulmaysa, min taxamuli lmashaqati walmadallati, inuu maaragtay arrintaa iyada u dulqaato ayaa lagaba maarmaan u ah. Fii dalab alcilmi, cilmiga marka uu dalbahayo, cilmiga markuu dalbahayo inuu u dulqaato madalla oo yani uu ku madloobahayo, yani madallada yani alkaainayni fi dalab alcilmi watamalluq, tan inoo iman doonta wey iyo watamalluq saas waay. Walaa budda ku celiya halkaa. Walaa budda waxaa lagama maarmaan liaalib alcilmi, cilmiga qofka dalbahaya, min taxamuli lmashaqati walmadallati fi dalabi alcilmi iyo watamalluq, cilmiga barashadiisa iyo tamalluq la sameeyo uu ardaygu sheekhiisa iyo ardayga kale ee wax la baranaya ee faa'iidada haya uu isku tuminlaaqiyo. Tuminlaaq baan soo marray soomo, yani qofku inuu iska keeno jacayl aan caadi u ahayn oo isku dhadhajin iyo maarata isjeclaysiin, saaxiibku isjeclaysiinhayo inuu jecel yahay uu muujinhayo, taa iyada ah inuu maaragtay u dulqaato wey tamalluqa. Taasoo ila nooc dulli ah baa ku sugan tamalluqaas oo dabiica aadan lahayn ee wixii buu iska keenaya. Marka mashaqada iyo madalada oo kaa inayna ahaadee fii dalab alcilmi iyo tamalluq ahaaday, kaa waa inuu u dulqaato ardaygu. Madmuum ah ama xagga dambe raacsan tahay madmuumka fii dalab alcilmi watamalluq, saasuu isu raaciyey. Haddaba watamalluqu, tamalluqi madmuuman mid caayan weeye. Sideedaba tamalluqu dabeeco aadan lahayn iska keenkeenkeedii iyo jacayl aan ku haynin ee aadan markaa isagaa kugu jirin iska keenkeenkiisu waa mid madmuum ah. Nin hanti uu leeyahay, nin xoolo taajir ah, inaad isku dhadhajiso xoolaha daraadood, aad jacayl u muujiso ood u nacamlayso, hebelow adig baa jira, haa kan kadeeto adig baa kan aad tidhahdo utamal aad yani arrintaas waa arrin caayan wey, ceeb waay. Watamalluqu isku dhadhajintu madmuumun ceeb waaye, ilaa fii dalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa mooye.
Cilmiga dalabkiisa, laakiin tamalluq waa samayn kartaayo ninkaad wax ka baranayso iyo ninka ardayga eh wax kula baranaya waad maaragtay tamalluq waad ku samayn kartaa wey. Fainahu laa budda lahu min atamalluqi lilistaadi iyo washurakaa'i. Waxaa lagama maarmaan ah inuu ardaygu tamalluq uu ku sameeyo ustaadkiisa iyo shurakada dadka wax la aksanaya eh xerta isla yihiin iyo wagayrihim keyrkood. Muxuu saa u samayn? Lilistifaadati minhum, inuu ka faaidaysto daraaddeed. Nin baad u qoslaysaa oo u dhoola cadaynaysaa oo isku dhedhejinaysaa oo maxabi iyo caylaad u muujinaysaa. Arrintaas aad samaynaysaa daraaddeed cilmi baad gaadaysaa, cilmi ayaad gaadaysaa. Ninkan inuu maaragtay kalgacayladaas kaa muuqata, intuu isaguna kalgacayloodo oo isagana jacayl qabto, inuu cilmiga uu hayo marka uusan waxba kaa xasinin uu kuu dhiibo maarata. Maxaynu soo maray cilmiga macalinka iyo dabiibkuba haddii aan la karaamaynin ayana ma hagarbaxayaan, ma hagarbaxayaan. Marka ninkan ardayga ahee xerowga ah ee cilmiga haya, cilmi haya aadan adigu haynin haya, markaad isu timilaaqiso ood maaragtay jacayl iyo aad mawado u muujiso, de wuu kuu furfuranayaayo wixii uu hayay cilmiha wuu kuu sheegaya. Sheekhaagana sidaas oo kaleeto wuu kuu sheegaya, isagana wixii uu hayay waa kuu sheegaya. Marka saas waay. Fainahu laa budda lahu, yani ardaygii waxaa laga maarmaan u ah min atamalluqi lilistaadi iyo washurakaa iyo wagayrihim lilistifaadati daraaddeed inuu ka faa'idaysto minhu, iyagoo ka faa'idaysto darteed busaa u yeelaya. Qiila waxaa la yidhi alcilmu cilmigii cizun waa sharaf laa dulla fiihi. Cilmigu sideedaba waa sharaf oo laa dulla fiihi, wax dulli uusan ku jirin. Cilmigu waa sharaf aan dulli inaba dhexdiisa aysan oolin weyn. Ko laa yudraku lama gaadho cilmigii ilaa bidullin dulli mooye oo laa ciza fiihi, cizi mooye. Yani laa yudraku lama gaadho ilaa bidullin dulli oo laa ciza fiihi, wax cizi uusan ku jirin, cili aan yani cizi aan sharafu ku jirin, yani dulli laguma gaadhayo cilmigii, dulli ma wax kale laguma gaadhahayo, dulligaasoo weliba aan wax cizi ahu isa dhexdiisa ku jirin. Kolka hore cilmiga muxuu yihi? Cizun laa dulla fiihi, laa dulla fiihi. Cilmigu waa sharaf oo laa dulla fiihi. Haddaba maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda laa yudraku laguma gaadhahayo ilaa bidullin. Cilmigii laguma gaadhahayo dulli mooye wax kale laguma gaadhahayo. Dulligu waliba kee waaya? Yani laa ciza fiihi, dulligaasoo laa ciza fiihi, wax sharafoo aysan maarata dhexdiisa oolin. Oo muxuu qofku dulligaas maxaa weeye? Yani waa inuu hada timilaaqii iyo wixii waa soo maray waxyaala oo dulli kutusinaya. Ibn Cabaas waa ka yidhi dalaltu daaliban facazaztu matluuban. Dalaltu waan dulloobay oo waan dhibaatooday oo meelo xun baan maray, meelo maarata dhib badan ayaan maray. Saa darteed oo yani markaan cilmiga dalbahayay waan dulloobay oo dulli baan ku bartay cilmigii, laakin facazaztu waan cizoobay oo sharaf baan yeeshay, matluuban xaal ahay mid la dalbahayo aniga laysoo raadinayo, masaaisha mucdilaadka ah iyo cilmiga o dhan aniga la isoo doonayo. Waa kaynu soo marray markii yani isaga uu lagu daalo hadalkiisa iyo cilmiga laga aksanayo, muxuu dhahayay? Keena maarata diiwaanka carbeed keena, waa kii dhahayay maarata. Marka hade markaas yani waxaa caashaa lasoo saaray, caashaa lasoo saaray oo waxay noqotay haddii ay maaragtay meel ay biyo ku jiraan oo loda ooman tahay, maxay samaynaysaa? Caasha soo saaray sooma. Hade cilmigii uu hayay waa loo oomay. Marka Ibn Cabaas cilmigii uu hayay waa loo oomay, markaasaa caasha lasoo saaro dadkii ay maaragtay inay ka cabaan darteed ayaa maaragtay loogu yimid. Markaasuu wuxuu uhi dalaltu daaliban facazaztu, waxaa noqday mid casiiz ahoo sharaf leh oo maaragtay qaali ah, matluuban xaal ahay mid la dalbahayo oo dadku ay isaga soo raadinhayaan. Waqad qaala alqaa'ilu, mid qaailaha wuxuu yidhi, mid qaa'ilaha wuxuu yidhi araa laka nafsan tashtahi an tucizaha falasta tanaalu lciza xataa tudillaha. Araa waxaan arkayaa, qof buu la hadlaya ama qof kastoo lala hadli karo oo hadal uu ka suuroobahayo in lala hadla ay suuroobayso ayaa lala hadlaya. Araa waxaan arkayaa laka adiga nafsan, naf baan kugu arkayaa, tashtahii aad jeceshahay an tucizahaa inaad sharfiso, inaad sharaf u yeesho. Waxaan kugu arkayaa inaad leedahay naf oo aad jeceshahay inaad casiizo ood kor u qaado, naf aad sharaf iyo maarata wax wanaagsan inaad u samayso aad doonayso baan arkayaa inaad ku sugan tahay wey. Araa waxaan arkaya laka adiga nafsa, naf baan kugu arkaya qof yahow, tashtahi aad jeceshahay oo aad jeceshahay an tucizahaa inaad sharfiso, falasta ma tihid tanaalu mid gaadhaya alciza sharaf ma gaadhaysid xataa tudillahaa ilaa aad ka dullayso. Sow ma doonaysid inaad cizi iyo sharaf aad gaadho ilaa aad dulli dhadhamiso ood rafaad iyo dulli iyo meel xun aad maaragtay aad gaadho.
Sharaf ma gaadhaysid. Saas wey. Falasta ma tihid talaanu mid gaadhahaya, maxaadan gaadhaynin? Alciza, cizi ma gaadhaysid iyo sharaf ma gaadhaysid. Ilaa goorma? Xataa tudillaha, ilaa aad naftaada ka dulayto sharaf cilmi ma gaadhaysid wey, sharaf cilmi ma gaadhaysid. Marka saas weeye, xataa tudillaha. Muxuu ku dulayn marka? Bidulli tamalluq waay, tamalluqa dulligiisa. Qof inaad jacayl aad iska keento aan ku haynin oodan jeclayn aad iska keento waa nooc dulli ah, sooma? Haddana waad kalifan tahay oo isaga dulliga isagaa baad maaragtay yaad isdulaynaysaayo si aad cilmiga aad ugala soo baxdo, si waxa uu garanaya cilmiga uu kugu seero sheekha si uu maaragtay uu kugu furfurto. Falasta tanaalu lciza, cizi ma gaadhaysid xataa tudillaha. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.